Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wakhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadina illahu minha wa iyaakum. Maanta oo insha Allah arbacaa waa siiradii waxaynu ku soo jirray taariikhdii Abubakar radia allahu canhu. Abubakar wuxuu ahaa axadkii ugu horreeyey marka ragga la eego, saynu hore uga soo sheekaynay, ee Ilaahay rasuulka sala allahu calayh wasalam ku ayiday dacwada koryeelkeeda. Abubakar wuxuu ka soo qaatay, marka Nebi Maxamed laga reebo sala allahu calayhi wasalam, dowrkii labaad ee bashar ama qof ummadda Nebi Maxamedi uu ka qaato dacwada Ilaahay iyo sarraynta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa caabid, saynu soo sheegnay. Wuxuu fahmay Qur'aanka: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin buu ku sifoobay. In salaadda iyo gowriciisa iyo noloshiisa iyo geeridiisaba Ilaahay buu u sallimay oo u dhiibay. Alle weligii cid lama wadaajin jaahiliyadii iyo intii islaamka uu noqdayba. Wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebigu wuxuu Abubakar u aqoonsanaa sala allahu calayh wasalam Abubakar inuu ahaa sidiiq runlow ah oo Ilaahay naarta ka xoreeyey isagoo nool, sida xadiista saxiixa ay ku sugan yihiin iyo Qur'aankaba laga garanayo inuu saaxiibkii ahaa. Abubakar wuxuu ictiqaadsanaa: wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati xasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka in loogu yeedho dadka jidka Ilaahay xigmad iyo waano iyada oo uu laasimayo, wuxuu kula doodi jiray ta wanaagsan. Wuxuu ahaa rajul akhlaaq iyo debec iyo diin wanaag lagu yaqaano buu ahaa Abubakar radia allaahu canhu. Abubakar wuxuu ahaa dacwada waxaa la yidhaahdaa casharatu lmubashiriin, saddex qof mooyaane toddobada kale macaa naftiisa marka lagu daro isaga ayay ku soo islaameen. Casharatu lmubashiriin biljanna, 10-ka jannada loogu bushaareeyey, marka laga reebo Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibna Abi Taalib iyo Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl oo Cumar ay ilmaadeer ahaayeen, saddexdaa marka laga reebo naftiisa iyo toddoba iyo lixda kaleba Abubakar bay ku soo islaameen. Toddobada kale ma tirin karaa? Haa, mid waa isagoo waa Abubakar kow, Cuthmaan ibnu Cafaan waa laba, Sacad ibnu Abi Waqaas waa saddex, Zubayr ibnu Cawaan waa afar, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa shan, Dalxa ibnu Cubaydillaah waa lix, iyo isaga toddoba. Toddobadaas Abubakar naftiisa iyo lixda kale waxay ku soo islaameen Abubakar. Sacad bin Abi Waqaas ma darmiya? Sacad bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, maxaan ku dhahdaa, Abu Cubayd ibnu Jaraax, Dalxa ibnu Cubaydillaah, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakar. Marka toddobadaasiba isaga ayay kusoo islaameen. Haddaan mar kale ku celiyo dooda ku islaameen waa Zubayr ibnu Cawaan kow, Cuthmaan ibnu Cafaan laba, Dalxa ibnu Cubaydillaah saddex, Sacad ibnu Waqaas afar, waxaa ku soo islaamay Abu Cubayd ibnu Jaraax shan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf lix iyo isaga toddobada. Waxaan ka hadlaynaa casharatu lmubashiriin, laakiin saxaabada kale magaciisa maarata Abubakar Ilaahay juhdigiisa kusoo islaamiyey cadad iyo xasri ma leh. Cismaan ibnu Madcuun baa ka mid oo nebiga walaalahaayeen sala allahu alay wasalam xagga naaska. Waxaa ka mid ahaa Abu Salama ibni Cabdilasad oo Umu Salamo qabi jiray oo reer Bani Makhzuum ahaa. Arqam ibni Abi Arqam baa ka mid ahaa oo daartiisa lagu shiri jiray oo reer Bani Makhzuum ahaa, iyo ciiddaa ka badan. Abubakar.
Reerkiisa oo dhan baa ku soo islaamay marka laga reebo Cabdiraxmaan ibn Abibakar Sidiiq oo islaamnimadiisu ay dib dhacday ilaa laga gaadho Sulxul Xudaybiya. Waxaa ku islaamay xaasaskiisii, xaaskiisii Umurumaan, gabadhiisii Asmaa bintu Abibakar, Caaisha, Cabdullaahi ibnu Abibakar, khaadimkiisii Caamir ibnu Fuhayra. Markii nebigu uu hijroon doono, guriga rasuulka, guriga Abubakar radia allahu canhu baa ay ka hijroodeen rasuulka iyo Abubakar. Lidaalika Asmaa bintu Abibakar iyo Cabdullaahi ibnu Abibakar iyo maxaa la Caamir ibnu Fuhayra, saddexda qof ay ugu firfircoon bay ahaayeen. Asmaa iyada ayaa tabantaabisay, Caamir ibnu Fuhayrana addoon wuxuu ahaa mawle Abubakar u sugnaaday oo maaratay intuu islaamay uu xoreeyey. Waa kii xoolaha raaci jiray, raadkooda ayuu adhiga marin jiray intay godka ku jireen oo dhan. Adhigaas uu raadkooda marinayana wuu u lisi jiray saddexdii habeen. Cabdullahi ibnu Abubakarna Qurayshi waxay hadal haysiiya jihaday ku maqan tahay ayuu soo goobi jiray. Asmaana saadkii bay isugu dubariday. Qofka afraadee ka qayb qaatay nin gaala buu ahaa oo la odhan jiray Cabdillahi ibnu Urayqiid, mushrik ah. Labadii daabadooday ku safri lahaayeen bay la ballameen habeenkay bixi doonaan noo keen. Wuu keenay, isagaa dalmaryo u ahaa. Lidaalika Ilaahay diintan gaal iyo islaamba uu ku kor yeelay. Sistamkan iminka ah diintiiba inay noqotay diin wax gowracaysa ama dilaysa, diintu sidaa ma ahayn. Ilaahay gaalo badan baa Ilahay diinta ku kor yeelay. Nebigu haddaanu Abudaalib haysan, Abudaalib haddaanu nebigu haysan oo Ilaahay aanu sabab uga dhigin, diinta meel ma gaarsiiyeen. Toddobadii sane ee hore nebiga Abudaalib baa difaacaya oo gaal ah. Bal rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha la yu'ayidu hada diin birajul faajir. Ilaahay hadduu doono diinta wuxuu ku ayidaa rajul faajir oo gaal ah. Lidaalika Abubakar iyo rasuulka waxaa gaalada kala fakanayey oo Madiine geeyey nin gaal ah oo dalmaryo ah oo aamin ah. Lidaalika gaalada waa lala macaamili karaa, kooda sharkooda aaminka laga yahay, xaqana waa loogu yeedhi karaa. Bal ee Qur-aankay ku suganta: wain axadu min almushrikiina istajaarak, haddii qof mushrigii uu kuu yimaado oo soo magan galo, faajir, magan geli baa layidhi, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa ay kalaamkooda maarata kalaamka Ilahay dhegeystaan. Hadda gaaladu innaga imika hadday halkan soo fadhiisto waynu la yaabaynaa, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay masaajidkeena la soo fadhiistaan, inay diinta dhegaystaan. Innagu waxaynu haysanaa macbad in meeshan maaratay aan gaal loogu talagelin. Masaajidka gaaladu waa imaan karaa. Nebigu gaaladoo dhan buu yeedhi jiray. Reer nimankii Najraan ka yimi ahlu kitaabka ahaa muddo bil mise 40 cishay nebiga la joogeen, masaajidkuu qayb ka siiyey si ay xaqa u maqlaan, ay ula doodaan. Lidaalika meeshan Ilaahay baa iska leh. Cid kastoo Ilaahay rabtay inay yani businesskiisa barato waa maaratay way u furanta. Ila diintu waxa weya maaratay iridaheedu waa waasic, maaha iridda diinta in laga dhigo mudayiq. Waa sababtaynu u dhiganayno saxaabada iyo siiradooda iyo siiradii rasuulka, si aynu u fahno diintan seebay ahaan jirta, maaha siday nala tahay. Abubakar marka wuxuu ku dadaalay in ehelkiisa iyo carruurtiisa uu kula dadaalo xaqa oo wandir cashiirataka alaqrabiin, reerkiisao dhan buu islaamiyey. Abubakar waxaa lagu imtixaamay, wuxuu ka mid ahaa dadkii diinta Ilaahay ku imtixaamay subxaana wa tacaala ee u adkaystay. Ila diintan waa laysku soo imtixaamay, ibtilaa iyo imtixaan baa ka dhacay. Abubakar radia allahu canhu waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid ah markii diinta la xambaaray, diinta markii la xambaaray oo ay dhowr iyo 30 ahaayeen, ayay saxaabadu waxay codsadeen, rasuulka ka codsadeen sala allahu calayhi wasalam, inay soo daahiraan oo ay dadka inay diin haystaan u sheegaan, ila markii hore way isqarin jireen. Abubakar waxaa la yidhi markii dhowr iyo 30kii ay ku heshiiyeen aan dadka u sheegna waxaan rumaysannahay, Abubakar baa istaagay, wuxuu iska taagay Kacbada oo 360 sanam yaallaan, oo in sanam la caabudo mooye Ilaah la caabudaan lagu aqoon. Wuu khudbeeyey, mushrikiintii baa ku kacday, hareerahay kaga yimaadeen. Subxaana Allah, ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Abi Rabiica ayaa si khaasa ugu qastay, dhulkaa la dhigay inta lagu goobtay. Waxaa la yidhaahdaa Garaaca siday u garaacayeen sankiisa iyo wejigiisa baa isleekaaday. Waxaa loo qaatay marka Abubakar ilay ummad dhan baa ku goobatay inuu geeriyooday. Nimankii reerkoodii reer Bani Taym baa loo soo sheegay oo isiri balmeydkiisii soo qaata, oo dadkii ka fujiyey. Maro go' baa la soo qaaday, go'ii baa lagu riday, meyd ahaan baa loo walwaalay. Waxaa la geeyey gurigii hooyadii. Hooyadii Umu Khayr baa la odhan jiray, radia allaahu canha. Way islaamtay, waynu arki doonnaa. Waxaa la yidhahdaa koomu muddo ku jiray. Marka cidda la weeraray isagoo qura maahayna, dee rasuulkuna waa la weeraray sala allahu alay wasalam. Waxaa la yidhi Ilaahay baa miyirkiisii soo celiyey, koomadiibuu ka baxay. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, hadalkii ugu horreeyey ee uu yidhaahdaa wuxuu ahaa, rasuulkii Ilaahay ka warrama sala allahu calayhi wasalam. Markuu hadalkaa yidhi, nimankii reer Bani Taym ee soo qaaday intay cadhoodeen bay iska tuureen. Wixii lagu dilay bay daba socdaa bay ujeedaan, macnaha wixii lagu dilay buu daba socdaa. Way iska tuureen, way cadhoodeen. Hooyadii bay kaga tageen Umulkhayr. Waxay dhahdeen haddii uu wax qaadan karayo ha la jalo oo wax ha la siiyo. Hooyadii baa marka wuxuu ku yidhi, ila isagu weli miyirkiisa maaratay aad uma soo noqon. Hooyadii baa wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahay iga warran. Garan maaya bay tiri. Wuxuu yidhi, ii doon, iigu yeedh Ummu Jamiil bintu Khadaab. Waa u yeedhay, way u tagtay. Waxay tidhi, wuxuu ku weydiinayaa wiilkaygii Abubakar, rasuulkii Ilaahay waa sidee? Waxay tihi, anigu rasuul iyo Maxamed toona ma aqaan iyo Abubakar toona. Waa gabadh muslimada, laakiin way ka baqaysaa islaanta in mushrikiintu u soo dirtay bay ka baqaysaa. Ma aqaan bay tiri waxaad weydiinaysa ee ma ku raaca waxaad ka hadlaysa, bal aan ogaade. Haabay tiri. Umu Jamiil bintu Khadaab baa soo raacday Umulkhayr, Abubakar hooyadii. Gurigiibay ugu timi Abubakar oo markaas miyirkiisii maaratay waxoogaa. Wuxuu ku bilaabay, rasuulkii Ilaahay ka warran. Hooyadaa bay nala joogtay, naga saar bay tiri. Waxba dhib male buuhi, hooyaday khayrkii kusoo dhowdahay, anaa kaa damaano qaadayee, rasuulkii Ilaahay ka warran. Waxay ku tiri Umu Jamiil bintu Khadaab, rasuulkii Ilaahay waa saalimun saalix, waanu nabad qabaa, waanu wanaagsan yahay, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Abubakar maalintii waxoogaa waa iska jiifay. Fiidkii markii cadceeddii ay dhacday ayaa labada garab weri qabta Umu Jamiil bintu Khadaab iyo hooyadii Umulkhayr. Way luudiyeen, waxay qabadsiiyeen halkii ay rasuulka ku ogaayeen sala allahu alay wasalam. Markii gurigii rasuulka la dhigay ayaa rasuulku ku soo kacayoo intuu qabtay buu rasuulku dhunkaday sala allahu calayh wasalam Abubakar oo radia allahu canhu. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, wax kale muu weydiisan rasuulka. Rasuulkii Ilaahayow, Umulkhayr waa tan buuhi, waa hooyaday, waxaan doonayaa inaad u ducayso si Ilaahay islaamka ugu soo hadeeyo. Rasuulku wuu la hadlay Umulkhayr, waanu u duceeyey, ducadiina goobtii baa lagu aqbalay. Isla markiiba way shahaadatay oo way islaamtay Umulkhayr. Guul kale oo Ilaahay uu Abubakar siiyey ayay ahayd. Xaqa dadka lagu dhibayaana xaqa kor buu yeelaa, Ilahay baa hidaayada iska leh, laakiin islaamka marka laynagu dhibo ayaa Ilaahay islaamka kor yeelaa oo Ilaahay maaratay uu diinta quweeyaa. Duruusta iyo cibarka aynu ka qaadanayno qisadan waxaa ka mid ah Abubakar iyo dadaalkiisa uu diinta ku dadaalayo, geesinimadiisa, sida uu nafti horow yahay, sida uu u fahmay laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah. Waxaynu ka qaadanaynaa qodobka labaad, Abubakar dacwada islaamku inay kor noqoto iyada oo meesha duqyaan iyo mushrik uu haysto inaanu u aabba yeelahayn ee uu aaminsanaa fastac bimaa tu'mar wa acrid can iljaahiliin, ku dhawaaq wixii lagu farayoo xaqa, ninka jaahilkaana iskaga jeeso. Waxaynu arkaynaa qodobka saddexaad, Abubakar iimaankiisu inuu gaadhay heer aanu kala jeclayn inuu shahiido iyo in kale, oo 1 milyan ama boqolaal kun oo mushrikiina keligii inuu xaqa ka dhex sheego iyagoon maqli karin. Qodobka afraad, waxaynu arkaynaa Abubakar inuu ka xoroobay qabaliyadda oo qabiil ree hebel iyo qabiil fulaan aanu aaminsanayn. Reerkiisi markii uu yidhi rasuulkii ka warramay ku cadhoodeen, uma aabba yeelin, uma aabba yeelin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Iyo dantiisu diinta ayay ahayd Abubakar, ma ahayn reerkooda iyo waxay ka cadhoonayaan. Waxyaabaha aynu ka qaadanayna qisadan waxaa ka mid ah mawaaqifta layaab kale ee Umu Jamiil bintu Khadaab markay islaantii u timi siday islaamka u qarinayso. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ina amray inaynu sirteenna muuminiinta u dhiibanno, sirteenna gaalada iyo munaafiqiinta inaynaan u dhiiban. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: "Waliyataladaf walaa yushciranna bikum axada." Ka digtoonaada oo gaaladu sirtiinna yay heli. Dadka awliyada inoo ah ee aynu jecellahay waa inay muuminiinta noqdaan, dadka aynu sirta ka leenahayna waa inay gaalada noqdaan. Umu Jamiil, maadaama Umulkhayr Abubakar hooyadii ay gaalnimo ku ogeyd, sirtii diinta iyo sirtii rasuulka iyo sirtii Abubakar intiiba way ka qarisay. Allahu akbar. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qisadan, yacnii sida uu Abubakar radia allahu canhu ugu dadaalayey hidaayada basharka, hidaayada ummaddiisa iyo hidaayada qoyskiisa iyo hidaayada hooyadii, inuu ka faa'iidaystay isagoo, maxaan ku dhahdaa, xanuunsanayoo dhibban, haddana rasuulka inuu yidhahdo hooyadii u ducee, oo rasuulku u duceeyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Abubakar hooyadii, oo kadibna marka ay islaamtay. Ilahay idin barakeeyo. Markaynu rasuulka ku sallina, rasuulka lagu saliyo sala allah alay slam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Albakhiilu, ninka bakhiil la yidhaahdaa, waa man dukirtu cindahu, waa mid aniga magacayga agtiisa lagu sheegay, walam yusalli calaya sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam." Waxaa la yidhahdaa, yaa ugu salli badan adduunka? Waxaa ugu salli badan qof sunnadii nebiga iyo diintii Ilahay akhriyaya, leanna hadalkuu soo qaadaba nebigu ku sallaya sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Abubakar waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah difaaca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo jeeroo mushrikiintu ay rasuulka damceen inay dilaan ayuu soo gurmaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkaoo Kacbada ku tukanaya ayaa nin faasiqa oo la odhan jiray Cuqbata ibnu Abi Mucayad, oo reer Bani, maxaan ku dhahdaa, reer Bani Umayaha, Cuqbata ibnu Abi Mucayad ibnu Abilcaas ibnu, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ahaa ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Nebiga Cabdimanaaf bay isugu iman jireen ilaa ilmadeer ama shanaad bay nebiga ahaayeen. Nebiguna waa Muxamed sala allah alay wasalam ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, ka shanaad bay isugu yimaadaan. Ayaa nebiga soo weeraray, wuu soo weeraray sida uu ka sheekaynayo Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas mushrikiintu dhibaatooyinkii nebiga u geysteen. Go' ayuu ku qabtay nebiga cunihiisa, markaasaa nebiga neeftaa isku taagtay sala allahu calay wasalam, ilaa nebigu marka ay naftu ka bixi gaadhay. Abubakar baa soo gaadhay oo ku soo cararay, markaasaa intuu ka tuuray oo ka kala tuuray ayaa wuxuu idhaha: "Taqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah." Suurat lkaafir Qur-aanku akhriyaya. War ma waxaad dilaysaan rajul yidhi an yaquula rabbiy Allah, rabbigay waa Alleh, miyaad dilaysaan? Abubakar baa yidhi radi Allah, maxaa yidhi, maxaan ku dhahda, Abubakar. Anas wuxuu leeyahay, riwaayadda Anas, way garaaceen rasuulka xataa gushiya calayh, ilaa uu miyir daboolmay rasuulku. Faqaama Abubakar baa istaagay, fa jacala yunaadii: "Waylakum." Abubakar baa qayliyey: "War hooga eh, ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula rabbiy Allah, yidhi rabbigay waa Alle subxaana wa tacaala?" Saxiixulmusnadka fii fadaa'il saxaaba ayuu calaamatu maarata Mustafa Alcadawi uu ku takhriijiyey xadiiska sanadkiisa. Walidaalik maalin maalmaha ka mid a Asma waxay leedahay, Abubakar oo timo dheer leh oo afar tidic timihiisii ka dhigay ayaa baxay oo doonaya rasuulka inuu u gargaaray, iyagoo mushrikiintu damcay inay ku goobtaan rasuulka. Dhulka ayay dhigeen buuri ayay Asma tidhi Abubakar, timihiisiina xabad kalama soo noqon, timihii ku yaalla xataa way googo'een sida loo ciqaabay, radia allaahu canhu. Maalin maalmaha ka mid a Cali bni Abi Taalib baa istaagay isagoo khudbaynaya radia allaahu canhu, sida Bidaaya wanihaaya uu Xaafid Ibnu Kasiir ku soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas," waa markuu amiirka muuminiinta ahaa Cali bni Abi Taalib, "yaa ayuha annaas, man ashjacu nnaas, ma taqaanaan qofka adduunka muslimiinta ugu geesisan?" Faqaaluu: "Anta yaa amiira almu'miniin," bay yidhahdeen, adaa ugu geesisan. Cali geesi bu waa la yaqaan. Cali 100,000 iyo ninku isugu mid buu ahaa Cali bn Abi Taalib. Amiirkii muminiinta oo adaa ugu geystay bay yidhahdeen. Cali bn Abi Taalib baa yidhi, ayay ku yidhahdeen saxaabadii iyo salafkii. Faqaala amaa inii maa baarazanii axad ilaa intasaftu minhu. War anigu nin baan iscelcelinaa buuhi, geesinimadaydu nin baa la yidhahdaa waad ka adagtay. Marka mubaarasada laysu baxo, ninka igu soo aadaan waxoogaa maaragtay celceliyaa buuri. Aniga geesinimada ay igu sheegaysaan waa intaas buuri. Walaakin ninka noogu geesisan saxaabada rasuulka waa Abubakar buuri, radi allahu canhu. Wa innaa jacalnaa lirasuuli illahi sal slam cariishan. Maalintii Beder cariish baanu rasuulka u samaynay buu ihi. Oo faqulnaa waxaanu ku nidhi, ila ciidanka gaaladu inta 1000 iyo something bay ahayd, saxaabaduna waxay ahayn 300, 330 faqad, asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: man yakuunu maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam lianlaa yahwiya calayhi axadu min almushrikiin? War yaa difaacaya rasuulka, yaa difaac looga dhigaya haddii 300 ay kunka ku aadaan, yaa rasuulka ilaalinaya? Waxaanu maaratay wuxuu ihi: fawallaahi maa danaa minhu axadun ilaa Abubakar shaahiran bisayf. Abubakar mooye wallahina nin kale difaacin buuri. Gaaladii mushrikiinta ahayd meeshay ku socdaanna waa in rasuulka horta ay dilaan sala allahu alayhi wala ali sal slam. Shaahiran bisayf calaa ra'si rasuli lahi sal slam laa yahwi ilayhi axadun ilaa ahwaa ilayhi, fahada ashjacu nnaas buuri. Kii kasta ee markaa hungureeya Abubakar baa, maxaan ku dhahdaa, hunguraynayey oo seefta iyo dagaalka u daruurayay. Waxaan arkay buu uhi: walaqad ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam, waxaan arkay buu idhi rasuulka oo waakhadadhu Qurayshun ay gudagashay, Quraysh ay rabto inay weerarto, oo fa hada Abubakar yuxaadahu wa hada yutaltiluhu, oo yaquuluuna ay leeyihiin: anta jacalta aalihatan ilaahan waaxida. Quraysh oo intay kolba rasuulka weerarto Abubakar uu difaacayo ay leeyihiin: maadigaa ah kii yidhi ilaahyadu waa ilaah qudha? Rasuulka ay ku leeyihiin mushrikiinta, ila waa laysmaqlayaa oo gacantaa laysula tegaya. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal dhaba, maaha in xabad la ridaya iyo gantaal Jabaan loo diraya iyo dadku way wada joogaan, diriraya, way ismaqlayaan, gacantaa laysula tegaya. Wuxuu yidhi: fa wallaahi maa danaa axadun ilaa Abubakar. Hal annaga naga midi jaanis umuu helin inuu rasuulka difaaca Abubakar mooyaane. Yadribu wa yujaahid hada wa yutaltil hada wayaquulu waylakum. Muxuu leeyahay aayaddaas u akhriyaya: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah? War ma waxaad dilaysaan nin leh rabbigay waa alle? Allahu akbar. Uma rafaca calaa burdatin kaanat calayh. Cali bni Abi Taalib go' buu iska qaaday saarayd markuu khudbaynayo, fabaka ilaa uu ooyey, xataa akhdalat lixyata, ilaa garhkiisu maaratay uu qoyey. Uma qaala maaratay: anshudukum allah, Ilaahay baan idinku dhaarishay buu ku yihi Abubakar, waxaan leeyahay Cali bni Abi Taalib, maaratay, anshudukum allah, amuuminun aali fircawna, ma muuminkii Fircoon qoomkiisii miyaa khayrun khayr badnaa, am huwa mise Abubakar? Dadkii buu weydiinayaa. Cali faqiih buu ahaa radia allahu canhu. Fasakata alqowm, qoomkii baa garan waayey, ila muuminu aali Fircoon qur-aankaa lagu sheegay. Waa kii Muuse u digey ee yidhi: yaa Muusa, ina alqowma ya'tamiruunaka bik, qoomkii way kuu shirayaane ka carar cidhibta marta. Markaasaa wuxuu yidhi: fasakata alqowm. Faqaala Caliy baa wuxuu yidhi: fawallaahi buu la saacatu min Abi Bakar, saacad Abi Bakar noolaa baa khayrun ka khayr badnayd min mil'i alardi min mu'mini aali Fircawn, arlada muggeed oo muuminkii aali Fircoon oo kale ah, arlada muggeed oo dad ah oo muuminkii aali Fircawna saacad Abubakar noolaa baa ka khayr badnayd buuri. Bal hadda fiqiga dhegeyso Cali bn Abi Taalib. Fadaaka rajulun yaktumu iimaan, muuminkii Fircoon wuxuu ahaa nin intuu Fircoon la soo shiray iyo qoomkiisa isagoo iimaankii qarsanaya Muuse u soo disay oo u digay si aan Muuse loo dilin. Amaa Abubakar wa hada rajulun aclana iimaanahu mundu maaratay uu islaamay ayuu Abubakar iimaankiisa iclaamiyey oo loo dilay oo lagu dagay oo maxaan ku dhahdaa maaragtay uu ku miyir beelay. Yacnihii suurada Abubakar iyo taariikhda islaamka maanta aynu haysanno iyo dhismaha masaajidkan Iyo qur-aankaynu akhriyayno waa dadkii Ilaahay uu ku hirgeliyey. Allahu akbar. Dacwada islaamka Abubakar wuxuu ka soo qayb qaatay waxaynu soo koobi karayna maaha. Difaaca iyo dacwada Ilaahay wuxuu u soo geystay cid u geysan kartaa ama cid inta uu taray tari kartaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baaba u doortay Abubakar inuu noqdo saaxiibkii rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaabada markay soo islaamaan, qof kasta oo soo islaama oo Maka ugu yimaada, ila rasuulka xoolama haysane, Abubakar baa kaxayn jiray. Abudar Alkafaari wuxuu leeyahy, markii aan islaamay waxaan u imi rasuulka, markaasaa Abubakar buu u yeedhay, markaasuu yidhi: "Adigu hoy Abubakarow." Waa markii ugu horreysaan arkay, buu ihi, rasuulka. Abidar Alkhafaari rasuulka ay kaxeeyey buu ihi sala allahu waxay kaxeeyey buu ihi rasuulku, wuxuu ii dhiibay buu ihi oo i kaxeeyey Abubakar radi allahu canhu. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Abubakar xoolihiisoo dhan wuxuu ku dhammeeyey dadkii ducafada ahaa ee addoomaha ahaa ee islaamay ee islaamnimada lagu dhibay inuu xoreeyo. Tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa. Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi oo saxaabi madow oo maaratay ardulxabasha ka tegey, waxaa la ha'an jiray nin daaqiye ahaa oo Beder lagu dilay oo la odhan jiray Umayata ibnu Khalaf. Markii Bilaal uu islaamay, Umaya ibnu Khalaf intuu addoomihiisa kale soo kaxeeyo ayuu maalin kasta saxaraha u saari jiray, markaasuu cadaabi jiray, markaasuu dhagxaan maaratay dhabarka ka saari jiray iyo maxaa la dhahaa maratay laabta. Markay naftu qabato ayuu odhan jiray maaratay Bilaal, marka la idhaha ka noqo diinta, inuu markaa muujiyo hadal gaalnimo ah looma diidin Bilaal. Masaa'ilka labaa loo qaybiyaa, alcaziima waalruksa. Qofka haddii la toorjargareeyo oo la yidhahdo islaamnimada cay ama islaamnimada ka noqo, inuu yidhaahdo islaamnimadii baan ka noqday, ciqaabka lagu hayo daraaddeed ku gaaloobi maayo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Laakiin Bilaal rukhsadaa loo rukhseeyey ma qaadan, casiime ayuu qaatay inaanu hadal afkaba soo marin Ilaahay tawxiidkiisa mooyaane wax Ilaahay diintiisa maaratay lid ku ahay. Lidaalika wuxuu odhan jiray markay yidhaahdaan aanu kaa qaadna dhagaxa, ciqaabkana kaa dayne, Laate iyo maxaanku dhaha Cuse caabud, wuxuu odhan jiray: "Axad axad, ay acbudu axada axada, Ilaaha maaratay axadka ah ee waaxidka ah ee keligee baan caabudaya." Waxaa la yidhi markii geeri uu ku dhowaaday baa Abubakar ma uu yimi, wuxuu u yimi ninka la dhaha Umayata ibnu Khalaf. Wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaad doonto sheego, ii sii daa ninkan." Waxaa la yidhahdaa ilaa 40 waqiidoodoo dahaba ayuu kaga iibiyey. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin maaha addoon xoog weyn oo madow oo Bilaalba ka xoog weyn ayuu ku beddeshay, wuu gatay. Allahu akbar. Waxaa la mid a Abubakar, yacnii tusaale un baan ka bixinaynaa, tusaale ayuun baan ka bixinaynaa dadkii mucadabiinta ahaa ee la cadaabay ee uu maalkiisa uu ku xoreeyey, tusaale baynu ka bixinaynaa. Waxaa ka mid ahaa dadku Abubakar uu u soo gurmaday Bilaal ibnu Xaarisa. Taarikhdiisa hadda kama hadli karno, leanna wakti ma haysano, wakti ma haysano, kama hadli karno. Yacnii halkiisuu inoogu iman doonaa jaliilnimadiisa iyo rasuulka ehel maarata ahlu beytkiisa siduu uga mid noqday iyo muadinkiisi siduu noqday iyo yacnihii maalintii Maka la qabtay maaratay gaalnimada maaratay la zuuliyey, iimaankana la kor yeelay, rasuulku wuxuu amray Bilaal maaratay ibnu Rabaax Alxabashi inuu Kacbada guudkeeda fuulo si uu gaalada u dulleeyo. Allahu akbar. Waa dadkii Ilaahay diinta uu ku hirgeliyey, Ilaahay qur'aanka iyo sunnada ku kor yeelay, gaalnimada iyo shirkiga iyo dulliga, maxaan ku dhahdaa, kufrigana Ilaahay uu ku suuliyey buu ka mid ahaa maaratay Bilaal radia allahu canhu, ninkaa addoonka ah ee la ciqaabaya. Wallahu jacala quwata aliimaan fii qalbihi man yashaa. Ilaahay qofku doono ayuu quwada iimaanka qalbigiisa geliyaa. Waxaa ka mid a dadka uu Abubakar iyagoo la cadaabayo xoreeyey oo xoolihiisii uu ku bixiyey, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Caamir ibnu Fuhayra. Caamir ibnu Fuhayra oo saxaabi jaliila noqday oo rasuulka hijradiisii iyo ka qayb qaatay Abubakar. Saynu sheegnay, waa ninkii adhiga maaratay raadkooda ku qarinayay, xoolaha habeenkii usoo lisi jiray. Saxaabi jaliila muu noqday. Beder buu ka qayb galo, Bedri buu ahaa. Uxud buu kasoo qayb galo, Uxud maaratay saxaabadii Uxud ka qayb galay buu ahaa.
Yowmu Bi'ru Macuuna, 70 saxaabi iyo wax la midoo lagu dilay oo quraa ahaayoo qabaa'il inta loo diray ay, maxaan ku dhaha, shirqooleen ayuu ka mid ahaa. Bi'rulmaciin ayuu ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa marka Caamir ibnu Fuhayr ayaa ka mid ahaa dadkii Abubakar uu xoreeyey ee lacagtiisa ku xoreeyey muslimiinta ahay ajilladaha. Ummu Cabis baa ka mid ahayd, islaan la odhan jiray. Waxaa ka mid ahayd Ziniira, saxaabiyad la odhan jiray Ziniira. Addoomay waxaanu ahayn. Waxaa la yidhi Ziniira, saxaabadda la Ziniira, usiiba basaruhaa, waxaa la asiibay araggeeda xiina maaratay cutiqahaa, markii la xoreeyey. Maxaa dhacay dabadeedna? Fa qaalat Quraysh baa waxay yidhahdeen: maa adhaba basaraha ila Laata walcuza. Laata iyo Cuse ayaa habaar kaga dhacayoo way indhabeeshay. Allahu akbar. Fa qaalat, waxay tidhi: kadabuu wallaahi. Ziniira been bay sheegeen bay tidhi. Wa baytullaahi baan ku dhaartay bay tihi maarta, maa taduru Laata waalcuza, maaratay Laata iyo Cuza waxba ma dhibaan bay tihi. Wamaa tanfacaan, waxna ma anfacaan bay tihi. Waa qoryo ay caabudayaan. Faradda allaahu basaraha. Waa mucjizo, Ilahay baa araggeedii soo celiyey subxaanahu wa tacaala, indhaheedii baa u soo laabtay. Waactaqa, wuxuu xoreeyo ka mid ahayd Nahdiya gabadh la odhan jiray wa bintahaa, gabarteedii. Islaan Nahdiye la odhan jiray oo addoon ahayd iyo inanteedii buu xoreeyey oo mushrikiintu ay lahaayeen. Gabadh reer Bani Cabdidaaro mushrikada baa lahayd. Iyagoo cajiin u qooshaysa ayuu Abubakar ku soo baxay. Markaasaa wuu ka xoreeyey oo wixii, maxaan ku dhahdaa, waxay tidhahdaa diinta ka fasahaadiyey, iyadoo ciqaabaysa. Dabeedna intuu maaratay ka xoreeyey oo xoolaheedii u celiyey ayaa cajiinkoodii ila weli islaantii addoontahayd iyo gabartii weli cajiinkii ayay u cajiimayaan habartii oo maaratay ay u tumayaan, badarkii bay u tumayaan. Marka Abubakar baa waxay ku yidhahdeen: xor baan nahay, laakiin cajiinkan iyuu ka khasaarinay, ma u geynaa mise waa ka dhaqaajinaa? May, u geeya buuri oo siiya. Yacni adabka iyo akhlaaqda saxaabada ridwaanullaahi calayhim yacnihi waa wax maaratay la yaab leh ayay ahaayeen jiilkii Nebi Maxamed uu tarbiyeeyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Guud ahaan xoolihiisa Abubakar, rasuulku wuxuu yidhi: ma jiro saxaabada mid igu manaystay maalkiisa iyo naftiisa sida uu Abubakar igu manaystay maalkiisa iyo naftiisa maarata radia allahu canhu. Lidaalika baa Ilahay waxaa ku soo degay Qur-aanka: fa amaa man acdaa wattaqa wa sadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Kii bixiyey ee cabsaday ee ta wanaagsan iyo tawxiidka rumeeyey, waxaanuu fududaynaa baa layidhi ta fudud, jannadaa loo fududaynaya iyo kelimadda tawxiidka. Kuwii mushrikiinta ahaa, wa amaa man bakhila, Abujahl iyo qoomkiisii, wa amaa man bakhila, kuwa bakhiilka noqday, wastaqnaa, kaaftoomay, wa kadaba bilxusnaa, tawxiidka diiday, fasanuyasiruhu lilcusra, naartaa loo fududaynaya. Wamaa yuqnii canhu maaluhu idaa taradda, ka tari maysa markay naarta ku hoobtaan. Ina calaynaa lalhudaa buu ilaha yidhi, hidaayada annaga ayaa iska leh oo hidaayatu tawfiiq Ilahay baa ciddu doono siiya. Wa ina lana lalaakhirata waaluula, aakhirada iyo adduunkaba annagaa iska leh. Fa andartukum naaran talada, waxaan idinka dilayaa naar huraysa, laa yaslaaha ilaa lashqa, aanu gelin kuwa maaratay shaqaawada iyo mushriknimada ku dhimanaya mooyaane. Alladii kadaba watawalla, kuwii beeniyey ee xaqa ka jeestay yaa laga dheeraynaya. Aayadda aayaadkaasi waxay Abubakar ku soo degeen. Wasayujannabuha, Ilaahay wuxuu ka dheerayn doonaa alatqa, kuwa Ilaahay ka cabsaday, alladii yu'tii maalahu yatazaka, kuwa maalkooda bixinaya oo Abubakar ka mid yahay. Alladii kii yu'tii maalahu, ka maalkiisa bixinaya, yatazaka, isagoo dunuubta iskaga dahiraya oo jannada Alle ku iibsanaya. Wamaa liaxadin cindahu min nicma, xoolo axad kule ma jiro markuu xoolihiisa bixinayo. Muxuu bixinayaa? Ilaa ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa mooyaane. Ila ibtiqaa'a rabbi, maarata waxaa tirahdaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, inuu maaratay dalbaayo rabbigiisa sarreeye carshiga ka kor noqday wejigiisa inuu dalbaayo mooyaane. Wala sawfa, jeer dambe ayaanu yarda Ilaahay ogeysiin doonaa uu ka raalli noqon doonaa Abubakar rabbi maaratay. Wala sawfa, jeer dambe ayuu radda yarda raalli noqon doonaa Abubakar oo Ilaahay baa raalli gelin doonaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa Abubakar radi allahu canhu markii saxaabadu ay hijrootay ee arladii ay khaali noqotay ee Nebi Maxamed Khadiija ka dhimatay sala allahu alay slam radia allahu canha, ee Abu Daalib ka dhintay, ee cid difaacda la waayey, ee meeshii khaali noqotay, Abubakar wuxuu awoodi kari waayey inuu nimankii kusii dhex joogo. Ardulxabasha ayuu qabtay. Marka isagoo sii socda, sidaynu maalintii horeba tibaaxnay, Sayidulqaara, nimanka qabiilka la yidhaahdo oo maxaan ku dhahdaa ka mida qabaa'ilka Carbeed Ayaa isagoo hijrooday oo ardulxabasha kusii socda ayaa dhexda kula kulmay maaratay sayidulqaara. Qaarada waxa la odhan jiray qabiila min bani Hawm bani Khuzayma ayaa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" "Waxaan ku socdaa," buu yidhi, "tolkay baa iga soo saaray dhulkii aan Ilaahay ku caabudi lahaa iyo xaramkii iyo sharaftii aan ku lahaa." Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Daqina: "Adiga oo kale lama saara," buuhi, "mana baxo." Wuu soo kaxeeyey Quraysh intuu u keenay ayaa wuxuu yidhi: "Abubakar anigaa magan geliyey, ninka taabtana annaga isu leh." Marka Abubakar wuxuu ku yidhi marka Ibnu Daqina markuu soo celinayey: "Adigoo kale haddaad naga tagto, nololiba nooma hadhan." Dadkaasi dad caqli badan bay ahaayeen, dad caqli badan. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi: "Inna Abaabakar laa yakhruju milahu," buuhi, "walaa yukhraju, lama saaro. Atakhrujuuna rajulan," buu yidhi intuu Quraysh la hadlay, "ma waxaad la hadlay, ma waxaad saaraysaa nin?" Maqaaladaasaan ku gebagabeynayaaye, nin yaksibu almacduuma, sidii rasuulka oo kale ay ku sifaysay Khadiija, nin soo kasbaaya waxaan lahayn, wayasilu raxima, oo raximka xidhiidhinaya, wayaxmilu lkalla, oo xambaaraya qofka aan waxba haysan iyo masaakiinta, waa kow, wayaqri dayfa, oo duyuufta, maxaan ku dhahdaa, martisooraya, wa yuciinu calaa nawaa'i alxaq, masaa'ibka iyo qadarka iyo qadahana dadka maaratay uga gargaaraya, miyaa saaraysaan? Wuu soo celiyey. Halkaas baynu ku gebagabaynaynaa maanta. Wa sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.